Halkani waa Ceelshiila TV. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dibaddaba. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe channelka, fogeeya muuqaalka, meel fog gaadhsiiya, like iyo wixii aad aragti haysaana faallada noogu soo qora. Insha Allah caawa 25-ka inta ka hadhay inoo buuxiya. Cali Ismaaciil Arab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu hadlay maanta isagoo madaxweynaha Soomaaliya u jawaabaya. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Waxaan xog ka hay, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha waxaan leedahay, madaxweyne, dal baad madaxweyne u tahay, dalka maanta ugu fiican Geeska Afrika, ugu nabadda badan, ugu xasiloonida badan, ugu deganaanshaha badan, ugu siyaasadda wacan, ugu ciidamada fiican intaba. Runtii ma jeclo, ma jecli in dee aad ku tumato ama aad ku warwareegto ama wakti badani kaaga lumo ninaan waxbaba haysan oo meel cidlaa taagan oo aad siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba uga adkaatay, inaad haddana maalin walba u jawaabto ma jeclaysanayo. Intii uu kursiga fuushanaa Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabaha siisay haddii la isbarbar dhigo, intaad xaaladda dalka kaga hadashiyo intaad siga aad kula hadashay, intaad siga kula hadashaa badan. Waxaa leeyahay ka hadh wadaadka, hawshaasu halkaasay ku dhammaatay. Somaliland siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha iyo tii dhexe iyo tii sare iyo tii hoose inta way ku guulaysatay.
Waaya.
Waana dee kugu hambalyaynaya, laakiin maalin dambe adoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaya yaanu ku maqli.
Waayo?
Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu ka leeyahay warbaahinta iyo hadalka sida dhabtaa loo wada hadlay ee ka socdaa daafaca caalamka waa wax kala duwan. Waxa weeye, dhammaanba wixii daafaca caalamka ka socday way guuldaraysteen ee la doonaya Somaliland in lagu shaqoolo.
Madaxweynuhu dee mar inuu ku yara waabiyo oo beentiisa dee naga qabto miyaan waxaan ku yidhi
Maya. Intii loogu talagalay wuu ka badiyey madaxweynuhu.
Nafti hafar baa tahay buu ku yidhi, Xamar baa ma xukuntid, maxaad sheegi?
Wuxuu Doona ha yidhaaho in howlo badan baa inoo yaalla oo kuwan ka sukeeya Ha, waxa weeyaan jawaabaha uu Xasan Sheekh siinaya way ka bateen intii loogu talagalay.
oo gudaha lagu mashquulaad leedahay. Waayahay.
Aye.
Cod sira baa la helay, xog ma dhowid soo baxday.
Waa garta.
Ninkii Xakaan Fiidaan beel Jasiira cod sira ka soo hesha.
Waa garta.
Wuxuu yidhi wejigabixii ugu adkaa ayaanu kala kulannay iyo ceebtii ugu weyneyd inaanu heshiisiino.
Wadahadaladii.
Wadahadaladii. Arrintaa maxaad xog ka faahfaahinaysaa bal?
Arrintaa waxaa ka faahfaahinaya horta saa uu sheegay weeye. Arrintaa waan maqlay, waanay soo gaadhay. Dheriga waxaa karka ka keenay waa kulka. Waxa ay cadowgeenu la qaylinayaan baad ka garanaysaa. Horaan halkan uga sheega, intaasu waa inta aniga igu filanba ee aan sida fiican u seexdaa. Aad iyo aad waxaa u barooranaya, u qaylinaya dadkii nacbaa, kuwii inaga soo horjeeday, xitaa kuwii cadowga gudaha ahaa ee isu bahaystay inay Somaliland afgembiyaan ayaa maanta iyaguna guuldaraystay oo jilbaan dhulka ku dhuftay. Halkan Ilaahay baa ilaashanaya subxaana wa tacaala.
Cadowga gudaha maxaad ujeedaa? Soo talele dadkii hala mideeyo oo cadowga dibadda ha loo diyaar garo calow.
De anigu ma odhanin cadowga gudaha reer baa qaatay. Meesha mushkiladdu ka taagan tahay baan kuu sheegaya. Waxa allaa haddaad adigu wax allaale wixii aad aragtaba aad ku boodo tirada inuu leegyahay, dee waa mushkilad. Waxa weeye, cadowga gudaha reer baa qaatay. Ninkii yidhi xogeeyaa guuda xisbiga Kulmiye ayaa hadalkaa yidhi. Waxa isleek waxa qaatay oo halkan kala booday reer.
Markaa reerka isku shaabadeeyey maaha hadlada?
Dee maaha. Dunida marka saa loo qaybiyo, laba cadowin baa dunida ka jira. Markuu dalku dal yahay, horta waxaa la yidhaahdo aqoonsiga la sheegaa wax kale dee maaha. Waxa weeye, dadku waa inay dal leeyihiin, waa inay xuduuda leeyihiin, waa inay iyagu isogol yihiin. Waxa weeyaan shuruudaha noocaasa markay noocaa noqoto, de waa dal jira una aqoonsiga dee Ilaahay aayad samada ka timid dee maaha. Dunidu iyadoo aan dowladaba ka jirin baa lagu noolaa. Dee waxaa lagu noolaa fikero iyo xeerar la dhigtay baa lagu noolaa. Dunida gebigeedaba sidii Ilaahay u taagay maalin may maamul la-aan. Wuxuu Ilaahay ka dhigay bani aadamka kuwo iyagu is-hogaamiyaan.
Marka waxa weeye, iyadoo wax dowladaha imika dee la sheegaa jirin ayay dadku waxay lahaayeen dowlad bay lahaayeen, maamul bay lahaayeen, xoog bay lahaayeen, quwad bay lahaayeen, waxay lahaayeen nidaam bay lahaayeen. Xitaa ciidamada maaragtay jira hadda, kuwaasoo dee ama ciidamo beelaad u badan ama gaashaanbuura oo dad badan oo isuruursadaya oo cadow keliyana baa. Marka sidii loo taagay dadku waa cadow gudeedna wuu leeyahay, cadow dabadeedna waa leeyahay. Maxaa loo sameeyaa ciidamada sirdoonka la yidhaahdo? Sirdoonku waxay dabagalaan, ma dabagalaan howlaha loo kalkaa, ma dabagalaan, waxay dabagalaan cadowga dibadda. Waxa bilayska la yidhaha ama CID-du waxay daba gashaa gudaha, dibadda iyagu maaha, gudahay daba gashaa iyo wixii dee dembi galaa.
Si wacan, si wacan, waa fahmay doodaada. Marka waxaad leedahay yaan cid gooniya isku shaambaday cadowga gudaha.
Ha, cid gooniya isku shaambadaysay.
Yarkii xildhibaan Maxamed Abi maanta wuu hadlay, wuxuu duubay barnaamij.
War waa daawanaye, soo maaha kuleeya sanab dooni mayno.
Wuxuu yidhi SNM Daalimiin bay ahayd.
Daalimiin bay ahayd.
Weliba dadkii waxay ka aaminsan yihiin niman dhowr saacadood 800 oo qof ku dilay, doonina mayno, waxba nagamala gelin. Dee bal arrintaa ka waran.
Anigo anu Maxamed Abi hadal dambe ugu noqon maayo. Wuxuusu hadda waxa weeye waa suicide ayuu gaadhay isaguna.
Isqarxin bay maraysaa.
Isqarxintii buu ayuu gaadhay. Markii cidina xidhi weeyey, cidina la hadli weydey, wuxuu go'aansaday inuu isqarxiyaba ama dooxanoo si xoog la u socda uu isku tuuro. Hadalkaa uu sheegayo ee uu leeyahay dooni mayno, ee uu leeyahay waa daalimiin, dee cid wakiil uu kaga yahay ma jirto, cid wakiil kaga yahay ma jirto.
Oo miduu fardi u yidhi.
Waa miduu dee keligii ku yahay. Dadka soo doortay iyagu hadda caynkan moodayeen dee kuma daaleen. Marka waxa weeyaan dee jifida hoose soo dooratayna wakiil kagama aha, dadka reer Awdal iyo gobolka Awdalna dee kagama aha. Waxa weeyaan qoladii bargara horta ninkan waxaa baragaraamiya, nin baa baragaraamiya runta. Marka anigu saa u eego ina Abib, waxa aan ka dheehdaa Maxamuud Xaashi waxa uu qabo iyo fikirka uu qabo. Maxamuud Xaashi baa imikana aada u fogaaday oo xaaladiisu maraysa marardilaac.
Maxamuud Xaashi muxuu hadallada isagu
Waa kuwii Maxamuud Xaashi, waa kuwii Maxamuud Xaashi.
Isagu oo dhan waa kuu soo dhiibay markaa.
Miyuu odhan karayaa? Wuxuu isleeyahay weli waa ninka rajada sugaya isla substationkaaga yar ee wadani u ah gacanyaraa u ah ayaa guulaysanaya dee aaminsan yahay. Marka waxaan leedahay Maxamuud Xaashi, waxaan leedahay anigu dadka qaar ba meel baan ka eegaa.
Ilaacaddaa dami baad leedahay.
Maya, haddaminin sii daa, adigay dhaamees kugu tahay. Anigu yidhaa Abiib la hadli maayo, ha odhanun inanka hadhow markay sheekadu kusoo oodanto buurtaa u baxo iska tuur, ha ku odhani dee. Halkaa yar baan ku dari lahaa. Wuxuu ka dhigan yahay, waxaa la yidhi nin baa beri magaalo joogi jiray, magaalada xaabadii u soo guri jiray ninkaas. Berigii dambe ayaa waxaa timi magaaladii shirkad. Shirkaddii baa waxay yidhaaheen meeshu waa Hindiya, waa magaalo weyno Hindiya ku taalla. Waxay yidhaaheen annaga xaabada soo gurayna. Dee ninkii inta yar soo qaadi jiray dee wixiisu iska bidhikaala ahaayeen, shirkadda intaasoo kun oo awr leh oo gaadiid leh oo farda leh oo gaadhi ximaare iyo balaayo leh, ila berigaa sanacadima jirine, ayaa ay magaaladii qandaraas ku qaatay ina xaabo reer walba xaabay u keeneen. Dee ninkii cidina waa ka xiiran weyne, wixii au cunayaba waxay galeenba iqriir. Maalintii duba ninki wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Uu soo socday, isagoo soconaya ayuu ninkii hor yimi. Waryaa, bal waran, waa nabad, xaggaad ku socotaa? Usuu dee meesha ku socda maxaa kaa galay? Waraaya, xaggaad ku socotaa? Labadii shiq bay isku noqdeen. Maxaa dee kaa galay bui meesha ku socdo. Markaa buur dheer oo halkan ku taalla buu doonaya intuu u baxo inuu iska tuuro. Dabeedna wuxuu yidhi, war waa waxaaba laga yaabaa dhibaatada ku haysata inaan kaaga jawaabe, inaan wax ka tare, ii sheeg runta. Wuxuu ku yidhi, arrintaasay ku dhacdo, waxaan doonaya inaan isdilo. Dabeedna wuxuu yidhi, warba kuu sheega anigu, haa, anigu waxaan ahay malagii nafta qaadi jiray gebigiisiiba.
Oo dee bini aadam, suurad bini aadan iska soo dhigay, adigaana lay kaa soo dira. Horta waan ku ogaa cimrigaagii maba dhidhowo, wax badan baa ka hadhay. Imankana buurta haddaad iska tuurtay dhiman maysida, dhibaatadii ku haysatee baa mid kale kugu darbaysaa. Niyow aan ku badbaadiye, ina mariyo ina celi. Ninkii wuu soo kaxeeyey. Ninkii wuxuu ku yidhi, waxaan ku siinayaa arrin hawl yar. Wuxuu yidhi, dadka magaalada jooga ee xanuunsanaya ayaa daweynaysaa. Adigu markaad qofka daweynayso ee qofku xanuunsanaya halka jiifo, anaa kuu imanaya. Aniga dadku i arki maayaan, adun baa i arkaya dee. Ma qofkan madaxa ka fadhiisto mise qofkan mijaa ka fadhiisto? Qofkan madaxa ka fadhiisto dawo maleeha ku daaline. Waxaad tidhahdaa, war yaanu waxba idinkaga bixin. Qofka aan mijaa ka fadhiisto dawadiisii waan kuu sheegaya, waxaa qaad baan ku odhanayaa. Qofkaasu isla naaw saacaddaasu ayuu kacayaa. Wasi soo raaceenoo magaaladii buu yimiyo. Dabadeeto magaaladii waxa uu yidhi, qofkaa maaragta kaa u tag. Kii buu ku yidhi, war qofka ma idin daweeyaa? Haa baa lagu yidhi. Oo wuxuu yidhi, iminkaan daweynayaa. Horta qofka u tag buu yidhi. Qofkii buu tegay oo mijuhu ka fadhiistay. Wixiina wuu sheegay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, orod haddaba waxaa iyo waxaa samee. Wixii buu soo qaaday, dhag, qofkii waa booday. Ninkii waxaa sumcaddiisii marka cirkay marta. Boqorkii magaalada haystay oo inani ka xanuunsanayso intaasoo sannadood loo maaro waayey ayaa maqlo. Wuxuu yidhi, soo kaxaya ninka. Wuxuu yidhi, inantayda haddaad daweyso waxaan kaa dhigayaaba gebigaagaba ninka magaaladaba suga amnigeeda ee haysta. Gabadhii buu u tegay, minjuhu ka fadhiistay malagiina ila wuu arkayaa. Dabadna wuxuu yidhi, waxaya waxaa sameeya. Inantii ilbiriqsigii bay booday. Ninkii horta waxaa maxaa daaraqahey, maxaa usigdee bini aadan? Usig waxaa la yidhahdaa Soomaaliga dadka aada u wada yaqaane. Soomaalida usiga waxaa tidhahdaa adduunka iyo xoolaha ayay tidhahdaa. Ninkii Ilaahay xoolo kuma shaqeeyey. Waagii dambe ninkii taajirka ahaa xanuunsada. Dabadeeto markii uu xanuunsaday baa ninkii ayaa malagii soo ordayo, wuxuu ka fadhiistay madaxa. Dabeedna wuu yaabay. Dabeedna intuu toosay buu dhinacii kale u jibsado. Saadana baa ka daba ka wareego, wuxuu madaxii buu ka fadhiistay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waryaa saaxiib, intuu fadhiistay waa sidee? Wuxuu yidhi, yow saaxiibtinimo male buu yidhi, oo laba addoon baynu nahaye, adna amar baan qabaa, adna amar baad qabtaa.
Maalin baad iila timi.
Marka maaligii baad iila timi oo ilaa adigii maalintiiba iska tuurayey, buurta dheer iska tuurayey, maxaa maanta iska kaa bedelay buu yidhi.
Soo weliba
Naftu miyaan ahayn tii maalintii aad lacday?
Soo weliba xoogaa maad soo raaxaysan.
Soo weliba waxba kuma harsana dee, janno iyo cadaabba waad samaysataa.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa maalinta ina Maxamuud Xaashe u dhacdo, adigu waxa waad u badheedho, waxba noqon maysid. Inankaa la yidhaahda ina Abiib ee aad tidhi wasiirada dowladda marka helo dowladda beenta ah ee dee aan jirin aad Waddani kula shuraakowday ayaan wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigaya. Maalintaa anaa ha odhan inanka ama dooxa israaci ama jariska ama buurtii iska tuur, isaga intaasaan ku dhaafo.
Ganacsadihii Ismaaciil Axmed bayaan buu soo saaray. Maxaad kala socotaa bayaanka?
Bayaanka waxaa kala socdaa bayaan aada iyo aada u fiican weeye, waa bayaan qurux badan. Waxa weeyaan horta haddaad tidhi guddoomiye, waxaa shirkadeedu la dhimanaysa Somaliland, annagana waxaa naga ballan inaanu kula dhimanno, aynaan ku kala tegin, oo aan mar aad halka midigta ku hayso adnana aanu bidixda ku qaban doono, oo aanu wada jir aynu u wadi doono, oo ay noqon doonto shirkadaadu ta koowaad dhaxalka Somaliland leh ee lagu qori doono ayay noqon doontaa. Aada iyo aad baan u hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay nin baa beri gabiyo, wuxuu yidhi buuse daaya hadduu baa muftaax jire, dadku baa la kala baadhaya baajir iyo liide, waa maalintuu bucuurbacay cunay baruuraa.
Dadkii bini aadamka Ilaahay maalin buu abuuro, dee qolooyin iyo qaybo uma kala samayna, wuxuu kala sameeyey dee wax muslim iyo gaal buu dee u kala soocay uun. Waxaan kale ee dhacay ee reeraha lacaayaya leh, ee addoonsiga leh, ee kala iibsiga leh, ee dadlahaanshaha leh, waxaasoo dhani bini aadam dhexdiisa ka yimaadeen. Iyadana taas intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay, qoladii aada la safanayd ee jabhadda beesha Arab way soo xarootay, madaxweynihiina Balligubadlu tegaya baa la yidhi. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Arrintaa aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Haddaba ha odhanina dee lacag baa la siiyeyo, jabhaddii waa la soo xereeyeyo.
Waar annagaa kule, adu miyaad soo xarootay?
Meesha waa ag heshiisu baa dhacay in xabadda la joojiyo iyo in xabadda la joojiyana dhibaato dambe dhicin oo intaa ka badan.
War si
Wadahadal horta inaga wadahadalkii wuu socdaa weli. Aada iyo aadna waan u hambalyeynayaa dadka ka shaqeeyey, waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha dhammaanba.
Adu miyaad soo xarootay, Calow?
Xabadii baan joojinay, xabadii baan joojinay. Madaxweynena wuxuu tegayaa Balligubadle, gobolka Hawd. Hawl badan baa socota.
Lacagtii markaa macarruurta laydin dira?
Ma badna.
Lamberka haddaba aan kuu sheegay ii geli lacagta.
Maya, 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 adigu horta waxa weeye marka hore ninkii ka soo horjeeday baad lahayd, aad lahayd majabad baa taageeraysaa, midna waa diidaysaa, midna waa taageeraysaa, ninkii lahaa baa tahay.
Waar wuxuu gudaha hadday soo galaan waa la wada cunaa, tii carra waa la wada cunaa.
Maya, caraa.
Tii carraba lacagtii soo qaada waa la wada cunaa.
Wallaahi bay ka tahay inaan Cadde Gude iyo Suldaan Good iyo aanay soo dhaafin. Oo lacagtii belegtayna Xirsiqani, ninka la yidhaahdee ninkii ugu qiimaha roona salaadiinta Somaliland, cadhadu ka qaaday markii hareeraha la qabsaday oo uu yidhi: "War horta aan ninkii aan horta aan ciidanka hala soo xereeyo, ninkii aan meel ku ogaado, wixii ka soo hara anigu dooniba maayo, qaybsada." Sidii loogu qaylinaya waa kii uu ku dhuftay, waa stroke.
Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo wixii raaca.
Aamiin, waanu ducayna anaguna.
Aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.